Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Abwaandhaka YouTube iyo Yool TV oo aad aalaaba uga barateen gabayo, sheekooyin, qisooyin iyo waxyaaba badan oo anfaca. Maanta waxaanu idin haynaa gabay cusub oo uu tiriyey Siciid Sheekh Ibraahin, Abwaan Siciid Sheekh Ibraahin, oo la yidhaahdo Dhambaal. Inta aynaan gabayga gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ta labada YouTube-ba, like-ta iyo share-ta noogu boobtaan. Abwaan Siciid, gabaygii Dhambaal bal ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maansadani waxaan dhowaan baan ka dhex helay jawiga dadka iyo sidan imika wax u jiraan. Magaceedana waa adiga adiguba sheega, waxaa la yidhahaa Dhambaal. Waxaanay u bilaabmaysaa sidan: Adduunyadu waa dharaaro, dhacdooyin xun baa ka jira, dhibaato hor laan arkaa. Maxaa dhallinteennii helay? Caarkeennii maxaa ku dhacay? Iyagoo dhilli soo muduga dharkaba iyagoon xidhnayn, fayskay isa soo dhigaan, TikTokgay dhooban yiin. Dhaqaale in lagu heliyo dhuunaa lagu raadiyaa. Dhammaan Soomaalidii dharaar madow bay u tahay. Dhaqankii ceel buu ku dhacay, xishoodkii laga dhaqaaq, caqiidadii waa dhimaad. Intaasoo dhabarjabaa dadkeennii dhuganayaan, cidina kama dhiidhidee. Cadaabkaynagu dhiciyo dhibaata intaana iman, xumaa ma ka dhiidhinaa? Midhkaa idhiyoo dhigaya dhambaalkan idiin sidiiyo dhawaaqaan qayliyiyo ujeeddada aan dhaco weliba sii dhacdhacshe, dad yahow ii fura dhegah. Allihii kii dhinac maree, allihii kii dhinac maree, dabeed dhaartii la yidhi naartaad ku dhammaanaysaa. Ibleyskii dhagaadkaa dharaartaa wuxuu codsaday, dharaartaa wuxuu codsaday. Dhan walba markan kaga imaado kuwaan dhabanaaniyee xaggayga u soo dhacaa, dhigayga markay noqdaan ilaahow hayga dhicin oo kayduu kusii dhufsaday. Inana waa dhegalaanoo dhabbadii baan raacaynaa. Cadaabkaynagu dhiciyo dhibaata intaanay iman, xumaa ma ka dhowrsannaa? Midhkaa idhiyoo dhigaya dhambaalkan idiin sidiiyo dhawaaqa aan qayliyiyo ujeeddada aan dhaco weliba sii dhaadhacshe, dad yahow ii fura dhegah, dad yahow ii fura dhegahan. Dhagartay gaaladu sideen ayaa ina dhaawacdo. Hay-adaha soo dheelmadaa dhaqaalaha ay baxshaan, lacagta ay dhiibayaan, intay ragga dhaafiyaan haweenkaa loo dhigaa. Reeraa dhisan bay dusheen. Dhacdadii reer Qoomaluud, labadii isku dhinac ahaa labkaa isku dhali karaa kor loogu dhawaaqaya. Inana waa dhegalaanoo dhabbadii baan raacaynaa. Cadaabkaynagu dhiciyo dhibaata intaana iman, xumaa ma ka dhowrsannaa? Midhkaa idhiyoo dhigaya dhambaalkan idiin sidiiyo dhawaaqa aan qayliyiyo ujeeddada aan dhaco weliba sii dhaadhacshe, dad yahowii fura dhega. Sharciga dhidibada le iyo dhammays diintaa ahoo dhismaa nolosheenna iyo samaanta ku dheehantee, Nabruudkii dheeliyee kaneecadu dhuuqday iyo dhammaan Caad iyo Samuud dhiggeenna kuwii ahaa markay iska dhinac maraan dhulkaa lala goyn jiro. Inana waa dhegala-anoo dhabbadii baan raacaynaa. Cadaabkaynagu dhiciyo dhibaata intaana iman, xumaha ma ka dhowrsannaa? Xumaha ma ka dhowrsannaa? Odayga dhowr beri jiriyo daba dhashiyo siyaasiga dhiiran iyo dhammaan dumar, siyaasiga dhiiran iyo haweenkii iyo dhalaan, wadaadka xakaandhig iyo haweenkii iyo dhalaan, dhammaanba dadweynihii xumaantay dhuganayaan, haddana way dhaafayaan, cidina kama dhiidhidee. Cadaabkaynagu dhiciyo dhibaata intaana iman, xumaha ma ka dhowrsannaa? Waxaan leeyahay ummadda waxaan odeer ku gaadhsiinayaa, abwaan, waxyaabaa imika jira. Waxa aynu maraynaa fawaaxishka horta halkii xumaa in waqtiga halka aynu marayno waxaad arkaysaa dadkii dumarkiioo qaawan, raggiioo qaawan, isa soo dhigaya weliba banaha internetka iyo meelaha social media. Dadkii haddana arki maysid cidle waxan waa qalada, hala joojiyo, culimo, cuqaal. Marka anigu baaqayga waxaan gaadhsiinaya oo aan ra'yigayga ka keenay ama ila aan dhibsado oo ila xumaatay, dee ka kasoo waxaa kasii xunka kasoo duubaya iyo ka sheergaraynaya iyo ka soo dhigaya iyo ka faafinaya. Dhibaatadaasuna haddii aynu ka xumaan weyno, xumaanta laga hortegi waayo, dee wayna wada saamaynaysaa un. Siday adiga kula tahay, abwan, marka?
Dee horta waa sidaa aad u sheegtay, warkii waad dhamaysay, gabaygana waa dhegaystay, waana dhacdo maanta taagan. Ummadda waxaanu leenahay ka arkaya ee dhaafaya iyo ka waxaan ku idhi ee aan ka hadlaynin iyo ka sii dhigaya iyo ka daawanaya iyo ka ku dhaqmaya, intuba maalinta qiyaame isku kiis bay noqonayaan. Ma garatay? Xumaanta ka hadla baa laynu yidhi oo ka dhiidhiya. Culimada, waxgaradka, intaa aad sheegtayba waxaanu leenahay war waxaan ummaddii Soomaaliyeed ku dhacay ha laga hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.